Habeen wanaagsan, qodobada warkeena waxaa ugu waaweyn: Hantidhowraha guud ee dalka oo maanta shir jaraa'id qabtay oo dadweynaha la wadaagay warbixin baariseedka sanadlaha ah ee xafiiska hantidhowrka guud. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay goorta uu imanayo markabka Turkiga ee sahminta shidaalka. Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo maanta shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2023 iyo 24, iyo hay-adda Qaramada Midoobey oo shaacisay inay hakinayso gargaarkeedii Gaza. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxa uu dadweynahana la wadaagay warbixin baariseedka sanadlaha ah ee hantidhowrka guud ee qaranka. Siduu ku waramaya waryaheena Xuseen Maxamed Cali.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagay warbixin baariseedka sanadlaha ah ee 2024, lana xiriirta sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee Diseembar 2023. Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay soo saareen shan baaris oo ay ka sameeyeen sideed warbixinood.
Si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka guud, waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha iyo warbaahinta natiijada shan baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyey sideed warbixin oo kale ah: 1, baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo diiradda saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31 Disembar 2023. 2, warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga oo diiradda saarta ku dhaqanka shuruucda, xeerarka iyo hanaanka la isku waafaqsan yahay ee hay-adaha dowladda sanadkii 2023. 3, warbixinada baarista waxqabadka ama performance audit oo diiradda saartay qiimeynta dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada mashaariicda kale ah mashruuca Biyoole iyo mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo yaqaano SCRP. 4, warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed oo diiradda saarta hufnaanta teknolojiyadda, laguna sameeyey saddexda nidaam ee kale ah: nidaamka ururinta canshuuraha furdada oo SOMCAS loo yaqaano, nidaamka ururinta dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya. 5, warbixinta baarista gaarka ah oo diiradda saarta meelo gaar ah, laguna sameeyey safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Hindiya, Sacuudiga, ergada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jidda, Sacuudi Carabiya. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowriseed ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan khaladaadka maamul, kuwa maaliyadeed iyo gaabisyada lagu soo saaro ama ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo inay ka feejignaadaan dib u soo noqoshada khaladaadkaas si howlgalka hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu u hagaago, islamarkaana muwaadiniintu u helaan kalsooni. Baaritaanada hantidhowrka iyo warbixinada uu soo saaro xafiiska hantidhowrka guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISSIA.
Hantidhowraha ayaa soo bandhigay qaladaad ay ku kaceen hay-ado dowladeed iyo qaar ka mid a safaaradaha qarankeenu ku leeyahay dowladaha aan xiriirka la leenahay.
Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Dakhli labo, dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay'adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay goorta uu dalka imanayo markabka Turkiga ee sahminaya shidaalka Soomaaliya. Siduu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Cali Cabdulqaadir Cali.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay dardargelinta qorshayaal la xiriira heshiisyo caalami ah looga faa'iidaysanayo horumarinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka batroolka iyo macdanta dalka, iyadoo waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo ay ka midka yihiin xilliga uu bilaabmi doono heshiiska shidaal qodista ee lala gaaray Turkiga 18-kii Juulay 2024, kaasi oo haddii uu fulo fursad u noqon kara bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu ka qaybgalay bandhigga waxqabadka xukuumadda Danqaran.
Macdanta iyo batroolka haddii lasoo saaro ummadda Soomaaliyeed, horta waxa koowaad waxaa oo dadka koowaad oo ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur aad u weyn ayaa ka dhalanaya meeshaas. Lacagaha revenue-ga ama dakhliga ka soo xaroodo wuxuu noqon doonaa dakhli waddanka dhan lagu dhiso kaabayaalkiisa dhaqaale, lagu horumariyo, inaan noqono dee waddan maanta waddamada loo yaqaano middle income class inaan ka mid noqono ayaan rajaynayaa.
Haddaba halkee ayuu maray qorshaha shidaal qodista iyo markabkii sahaminta ee Turkiga? Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Runtii wasaaradda tallaabooyin runtii aad iyo aad loo dhihi karo wax ku ool waayo ayay qabatay. Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii samayn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismica muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa hay-adda atomikada adduunka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee markii magaceeda loo soo gaabiyey loo yaqaano IAEA, taasi oo bishii Sebtembar ee soo socota si rasmi ay uga mid noqon doonto Soomaaliya.
Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclearka.
Ayaan ayadana waxaan ka dalbanay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 waddan ayaa xubin ka ah. Afar waddan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yacni waxaan codsigayna u marsiinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in yacni dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yiraahdo oo hay-ad caalami ah.
Sharciyo iyo xeer nidaamyo muhiim u ah howlaha wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalka Soomaaliya horyaala ayaa lagu guulaystay diyaarintooda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan ka doodi doona sharciga macdanta dalka. Waa kan mar kale Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, oo sharaxaya sharciyada muhiimka u ah wasaaradda.
Sida aad ka warqabtaan, xukuumadda dan qaran waa laba jirsata, 2 sano ayaa u dhammaatay. Waxqabad badan oo la taaban karana way qabatay xukuumadda, khaasatan wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Shaqooyin fara badan iyo guulo waaweyn oo ay gaareen ayaa jiro. Tusaalaha ugu yarna waxaa waaye heshiisyo badan oo aan galnay, shuruuc badan oo aan dhaqan gelinay, shuruuc badan oo hadda dhammaystiran oo uu ka mid yahay sharciga macdanta oo waqtigii ugu dambeysay ay ahayd sharcigii la isticmaalayay 1984-tii. Sharci cusub oo wato xeer nidaamiyaashiisii ayaan hadda soo dhammaystirnay.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2023 iyo 24. Siday ku waramayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2023/2024. Imtixaanka oo sanadkan ay u fariisteen in ka badan 37,000 arday oo ku nool gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay dhaceen 2,366 arday. Sida uu warbaahinta u akhriyay la taliyaha xogta iyo tirakoobka Wasaaradda Waxbarashada Siciid Cawaale.
Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4-na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Marka laga fiirsho xagga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha imtixaanka galay waxaa gudbay 93%, halka wiilasha ay gudbeen 94%. Marka halkaas waxaa muuqata dhicitaanka in uu gabdhaha ku badan yahay. Heerka qaybgalka gabdhaha iyo wiilasha 42% ayaa 41.8 oo u dhow 42 ayaa ka qayb galay sanadkan imtixaan gabdho, halka 58.2-na ay wiilal ahaayeen dadka ka qayb galay imtixaanka sanadkan. Heerka darajaynta imtixaanka sanadkan wuxuu gaarayay ugu badnaa oo caloosha imtixaankeenu ay ahayd C ayay ahayd oo u dhiganta 50% ilaa 70 inta udhexaysa ah, 50 ilaa 70 yani ka noqon oo udhexaysa ayaa ah imtixaankeena xooggiisu yahay, oo ah C plus, C, C caadi iyo C minus.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkan Wasaaradda Waxbarashada 3,000 oo gabdhood ay wasaaraddu siinayso waxbarasho lacag la'aan ah.
Bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3,000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah, dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin, taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego, haddii howlaheennu raba inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna hore u sii hirgalaan, Waxa ay ku xiran tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqonno canshuur bixiyayaal bixiye canshuurta qaranka uu ku leeyahay, oo canshuurtaasina ay tahay midda hadda noo suuragelisay inta aan qabannay inaynu qabanno.
Ayaan Aadan Xiseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay fureen tartan quraan akhris oo loo qabanayo askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Daahir Degene.
Tartankan oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 156 ruux oo isugu jirta askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta laga furay halkan oo ah dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tartanka waxaa furay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas'uuliyiin kale, iyada oo culamaa u diinka Soomaaliyeedna lagu casuumay goobtan. Waxaa ugu horreyntiiba goobtani ka hadlay hoggaanka waaxda anshaxa iyo wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sheekh Salaad, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda loo qabanayo tartankan qur'aanka ah ee loo qabanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur'aan Kariimka. Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Maxamed Bare Maxamed oo ku hadlay magaca tartamayaasha ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo in dowladdu ay ihtimaam gaar ah siiso darajooyinna ku bixiso dadka xaafidul qur'aanka ah ee ku tartamaya qur'aanka kariimka.
Arday jaamacadeed waa ahay, jaamacaddina wax ka yar kadib inaan shahaadada qaadan rajaynayaa. Kuma han weyneyn macnaha dugsiga sare iyo jaamacadda waxaad ku heli doontaa. Waxaa igala qurux badneed waxaan xalay habeen hore aan ku seexanahay oo ah qur-aanka wax ku heli.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaasi oo sheegay in dowladda ay muhiimad gaara u tahay in ay dadka ku darajayso, ciidamadana ku darajo siiso aqoonta ay u leeyihiin culumta islaamka oo ugu horreeya qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Aan ku dhiirigelinno haddii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayana, shuruudaha iyo habraacyada ciidanka laga mid noqonayo inaan ka dhigno qodob ka mida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican uu u yaqaano, inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii horey ciidanka loogu qaadanaya ee ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma, iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma. Marka runtii si fiican bay noogu suurto gashay.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay caddaynayso in Soomaaliya ay ugu horreyso dalalka islaamka ee 100% islaamka ah, aadna u ixtiraama dadka aqoonta u leh diinta islaamka.
Yani marka dadka ahlul qur'aanka ah khayrba lagama waayo, iyagu khayr lagama waayo. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, darajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa.
Ugu dambayntii waxaa tartankani furay islamarkaasina sheegay in arrintan ku saabsan ixtiraamka dadka aqoonta u leh diinta islaamka ee lagu shaqaalaysiinayo hay'adaha dowladda uu sheegay inuu horgeynayo golaha wasiiradda xukuumadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaan idin farhayaa ka wasaarad amni ahaan, lana hortagi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada booliska Soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanayo kow inay noqoto xaafidul qur'aan. Haddii la dhihi jiray wax la yidhaahdo shahaadada digriga koowaad iyo digriga labaad Waa fiican yihiin madaniga, waa fiican yihiin in la barto akadeemiyada leyli sargaalka, sargaal xigeenka iyo dableydaba in aan ka dhigno, haddii Ilaah yidhaahdo, manhajkanaga koowaad inaan kow ka dhigno xaafidul qur'aan.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xaruntii ugu horeysay burburka kadib ee hal abuurka xirfadlayaasha beeraleyda Soomaaliyeed. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Xaruntan cusub oo xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda beeraha, ayaa noqon doonta xarunta horumarinta hal abuurka iyo fikradaha casriga ee beeraha. Wasiir Maareeye ayaa bahda xirfadlayaasha beeraha ugu bushaareeyey inay xaruntan iman karaan, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay xaruntani dalka iyo beeraleyda Soomaaliyeed u leedahay, sidoo kalena sheegay in lagu soo dhoweyn doono dadka hal abuurka leh iyo ardayda dhigata jaamacadaha dalka qaybtooda beeraha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaanu ka furnay xarunta horumarinta halabuurka iyo fikradaha casriga ah ee beeraha. Sidaad arkaysaan, Center for Innovation and Agropreneurship Development ayaanu ka furnay. 30 iyo dhowr sano markii ugu horreysay dalka Soomaaliya hay-adaha dowladda xaruntii ugu horreysay ee loogu talagalay inay horumariso halabuurka casriga ah ee beeraha inay horumariso. Waxaanu ugu talagalnay inaannu ku taageerno dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee doonaysa inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo sameeyaan fikir cusub, halabuur cusub oo beeraha inay sameeyaan. Dadka researcherska ama dadka sameeya daraasadaha sameeya ayaanu u furnay, aanu ku taageeri doonaa. Halkanay imaan doonaan, fikirada ay wadaan ee ay doonayaan inay ku dhaliyaan, maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan, wax casriya ku keenaan ayaanu ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, wasaaraddu ku taageeri doontaa, kula socon doontaa. Waxaan dhegaystay, Allaha u naxariisto, abwaan weyn Sooraan oo dhallinyaro jaamacad ka baxday u khudbadaynaya oo leh: "Adeer, annaku shaqa idima siinayno, laba dhowr iyo 20 sana, 10 sana wax laydin soo barayey. Marka annaga shaqahana weydiinina, idinku shaqa noo abuura oo idinku wax fekera oo adduunka horumarkaad aragtay ee diyaarado leh, ee horumar leh, ee tiknolojiya leh, ee maxaa la dhahaya, wixii hadda soo baxay artificial intelligence leh, dad jaamacada ka soo baxa alifaya ay maskaxdooda ka imaanaysaa, oo Facebookan aan ku waalanay leh, oo Twitterkan aan ku waalanay leh, arday waay, arday ayaa fekeray, halabuurkaa sameeyey, adduunkoo dhan maskaxdoodii qabsatay, kulligan aan ku taxanna." Marka innaka maskaxdooyna kuma jirto dabcan, haa, wayna ku jirtaa, laakiin laga yaabee dowladdoodu sida ay u taageerayso iyo sidaan annaku u taageerayno dowlad ahaan ama Afrika oo dhanba inay ka diciifsan tahay sida adduunku dadka halabuurka leh u taageeraan, inay kala duwan tahay dhici karta. Marka maanta wasaaradda beeraha waxaa sharaf noo ah inaannu halkan maanta ka furno xaruntii hay-ad dowladeed furto ee ugu horraysay ee taageeraysa halabuurka. Sidaad arkaysaan, waxaanu ku taageeraynaa oo annaku aan u dhisayn garaynay dhallinyarada ku fekeraya wax la xidhiidha beeraha horumarintooda. Laakiin inta hay-adaha kale dowladduna soo gaarayaan, kuwa kale xataa waa taageeraynaa. Hadday diyaarad ka shaqaynayaan waa taageeraynaa, halkanay ku fekeri karaan xarunta wasaaradda hay-ad dowladeeda. Hadday ka hadlayaan tiknolojiya waa taageeraynaa. Hadday ka hadlayaan cilmiga maaragtay kale ay ka fekerayaan, ilaa inta hay-adaha kale iyo qaranku samaynayo meel tan lamida oo weyn, annaku qof kastaoo Soomaaliya oo ardaya oo wax bartay oo doonaya inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo wax soo saaro, maskaxdiisa shiilo, wax cusub keeno, wax horumar leh keeno, ayaa halkan lagu taageeraya. Nala soo xidhiidha agaasimayaasha, waxay amar ku qabaan, contactigiisii waa qoran tahay xarunta. Dhallinyarada Soomaaliyeed, halabuurka Soomaaliyeed, mufakiriinta Soomaaliyeed baanu ku marti qaadanaa inay nala soo xidhiidhaan. Space baan siinaynaa, kafee baan siinaynaa, shaah baan siinaynaa, taageeraan siinaynaa.
Waxay ku fekerayaan inay ka midha dhaliyaan, taageera baanu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay sare ugu qaadi lahayd wax soo saarka dalka, iyadoo xaruntanna ay qayb ka noqon doonto sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya dhibaatooyinkii ay soo mareen. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, siduu ku waramaya waryaheena Axmed Cumar Mooye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye iyo xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe Xamar. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd mid ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ugu kurgalayeen xaaladda dhabta ee ka jira xabsiga dhexe iyo sida ay ugu jawaabi lahaayeen baahiyaha kala duwan ee taagan. Sihayaha taliyaha xabsiga dhexe Xamar Jenaraal Maxamed Xuseen Sabtow ayaa warbixin kooban waxa uu ku tilmaamay in baahiyaha xabsiga ka jira ay ka mid yihiin dhismaha xabsiga oo ah mid qadiimi ah, islamarkaana u baahan dayactir ballaaran, agab lagu maareeyo nadaafadda xabsiga iyo weliba caafimaadka iyo waxbarashada.
Gobolka Banaadir uu guddoomiyihii keliya ka maqan yahay horta udbihiisa wata ayaa xabsiga kormeer ugu yimid. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xogaayihii, muxuu ahaa, howlwadeennadii kale oo dhan ayaa noo yimid. Xabsiga wixii xoogaha ka jirna way soo arkeen, wixii ka dhimanna waa loo qaban doonaa. Wixii hore ay u qabtay gobolka uu qabtayna waa u qabtay. Haddii uu Alla yidhaahdo, xabsiga waa xabsi gobolka uu leeyahay, waxqabadkiisa iyo waxadiisina asagaa ayagaa wakiil uga ah dalka. Marka waxaan rajaynayaa waxa ay indhahooda ku soo arkeen wixii ka dhiman inay meeshaasi ka sii waxaystaan oo wixii karaanka ah xaaladda lagu jiro ay wax ka qaban doonaan hadduu Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jira xabsiga dhexe, maadaama ay ku xiran yihiin in ku dhow 2000 oo maxaabiis ah.
Inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno, waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysanay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada laleh iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay, si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay hakinayso gargaarkii ay gaarsiin jirtay xadka Gaza. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay si kumeel gaara u hakisay howlgalkeedii gargaar ay ka waday marinka Gaza sababo la xiriira amarada ciidamada Israel ay ku amraan dadka inay isaga baxaan bartamaha dhulka Falastiiniyiinta. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa u sheegay saxafiyiinta in shaqaalahooda bini'aadanimo aysan awoodin inay kasii shaqeeyaan Isniintii sababo la xiriira ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalada ayaa waxay ku nunucsadeen in hay-adaha Qaramada Midoobey aysan ka bixi doonin Gaza, haddana ay isku dayayaan inay helaan meel si amni ay ugu shaqeeyaan. Ilaa 88.5% Gaza ayaa lagu soo rogay amradan inay dadka isku guraan islamarkiina ay biloobaan dagaal u dhexeeya Israel iyo Xamaas, sida ay sheegeen Qaramada Midoobey oo ah bixiyaha koowaad iyo qeybiyaha gargaarka bini'aadanimo ee dhulkaasi. In ka badan 40,430 qof ayaa lagu dilay Gaza islamarkaana, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas.
Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisu Jimcaale ayaa idiin akhrinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.